Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaalka loo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. In fara badan oo ka mid ah asxaabta TikTok, ama yacni maalin walba waxaan dhihi karaa dhowr qof oo cusub baan arkaa. YouTube unbaan kugu naqaanaya Sawdaa, inaad TikTok leedahay maxaad noogu sheegi weyday, ayayna iisoo qoraan qaar fara badan oo ka mid ah asxaab TikTok. TikTokayga waa kana, asxaabteeda YouTube ma garateen, Sawda Qaali baa ku qoran. Wax alaale wixii qof TikTok isticmaala meeshan joogay iga maqlay, iga daawanay, daawan doona, arki doona, arkaya, halkaas aad isoo follow garee. Yacni asxaabta YouTube waxay u badan yihiin dad iska dad yacni macquul macquula dee, macquul macquul, dad waaweyn, hooyooyin, aabayaal, dad shaqeeya, inkastoo dhalinyaro arday ah iyo xataa kuwo iskuul dhigta ay igu xidhan yihiin. Si kastoy ahaataba TikTokayga waa kana, soo follow garay hadda hadda, right now. Okay. Intaasi kadib qisadan cajiibka 2004-tii ayay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Waxaa soo wariyey nin la yidhaahda Naadir. Naadir wuxuu yidhi: qiso aad u xanuun badan oo weliba yaab leh oo ama kaag badan oo isoo martay 2004-tii ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Naadir wuxuu yidhi: waxaan la dhashay shan gabdhood, anigoo keliya ayaa xaafadeeda wiilka ahaa. Yani ciyaalkaygu waxay ahayn lix, aniga iyo shan gabdhood oo walaaladay ah. Markaan sidaa uga baxay dugsiga sare, aabbahay wuxuu ii iibiyey gaadhi. Waxaa laygu yidhi marka gaadhigaa jaamacaddana ku tag oo kaga imow, reerkana ugu soo adeeg haddii hooyo wax u baahato, gabdhaha in meel la geeyo haddii loo baahdo, in la soo celi. Yacni aabbu wuxuu yidhi: hadda waad weynaatay, dugsigii sare waad ka baxday, nin weyn baad noqotay, jaamacad baad gashay, waa inaad mas'uuliyadda anigu aan hayan nus ka mida qaadaa adiguna. Gaadhi buu iisoo iibiyey. Wuxuu igu yidhi marka hadday hooyadaa meel rabto, hadday walaaladaa meel rabaan, yani waqtiyadaas weliba ee horadee, waqtiyadaas 2004-tii iyo waqtiyadaas iyo ilaa xataa waqtiyo ilaa iyo lixdii iyo tobankii iyo, yani mamnuuc bay ka ahayd gabadhi Sacuudiga dhexdiisa inay gaadhi ku wado. Marka gabadhu hadday meel u baahato waa inay wacato ama walaalkeed ama shoofeerkeeda ama aabaheed, ama maanta dhan meeshanaan aadaya, isoo celi, isii celi. Marka wuxuu yidhi: waxaan kaaga baahanahay inaad gabdhaha qaadqaadid oo meeshay rabaan aad geysid, hooyadaana sidoo kale, wixii adeegay loo baahday waxaasoo dhan adaa u shaqalaba, adaa u xil saaran. Wuxuu yidhi waxaan idhi waayahay. Dhalinyarada aan asxaabaha asxaab mararka qaar ma aragtay hadalka ma waxaad is leedahay carabka miyaa laangara noqday? Subxaan Allah, ilaah carabka laangaraha naga dhigan, bismillah. Yacni saad u hadlaysa mararka qaar hal hal hadal unbaaba kugu dhegayaba, shig shig unbaaba igu soo boodayaba, hal mar ganga anoo yeeshay unbaaban is arkaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabtii Naadir iyo asxaabtiisu mararka qaar way israaci jireen, yani meelahaas beriga, badaha, meeshay rabaan dalxiis, maadaama gaadhi loo iibiyey. Cunug yar iyo 19 jir ilaa 20 jira, hadda uun dugsi sare ka baxay, waana gaadhigii ugu horreeyay loo iibiyey soomaa, gaadhiguna wuu ku cusub yahay, saasuu u wareegaya. Marka ma istaagayo. Wax allaale wixii loo baahdo ee adeeg ah ama in qof la qaado ama hooyo ama gabdhaha ana, aniga ayaa u xil saarnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli hore subaxa, hooyo i kicisay, waxay igu tiri: kaale, jaamacad marka ma lahayn maalinkaas, waxbaanu u baahannahay, adeeg noo soo iibi. Waan soo iibiyey, wixii baan keenay, qolkaan galay, seexaan isiri anoonba gam'ino sariirta korkeeda saaran, yacni sariirta iska kor jiifoon gamacsanayn bay haddana hooyo albaabka igu soo garaacday. Waxay tiri: soo bax Naadir, quraacdii waa diyaari, kaalay, waan quraacanaynaa. Waan soo degay, aniga, gabdhihii iyo hooyo miiskaa fadhiday oo waan quraacanaynay. Aabbana wuu maqnaa. Aabbahay wuxuu aad u jeclaa wax la yidhaahdo berri, yacni wuxuu mudmin ku ahaa saxaraaga inuu aado. Ma cabsanayo, dad ma kaxaysanayo, keligii iyo dad inuu la joogo waa isugu mid. Saxaraagaasuu tegayaa, teendhuu ku dhisanaya, hadduu doono isbuuc buu halkaa iska joogaya, 2 beri buu iskaga maqnaanaya, 3 beri, maba cabsado. Magaalada iyo baadiyuhu waaba isugu mid, walaa xayawaan walaa tuug walaa shufta wuxuu ka cabsadaa ma jiro. Saas darteed inta badan aaba baadiyuhu iskaga maqnaan jiray, marna wuu joogi jiray, marmarka qaarna baadiyuhu jiri jiray. Annagoo quraacanaynaa oo wada fadhino, miiskii fadhino oo quraacanayna, bay hooyo kacday, waxbay jikada u doonatay. Markay soo noqonaysay, marka intayna miiska soo gaadhin, bay waxay aragtay line-linekii guriga yaalay oo dhacaya. Iyadaa marka ku leexatay oo qabatay. Markay saas line-lineka u qabatayba indhahay taagtay, wejigeedu wuu isbedelay. Yaa hadda xaggeed joogtaa? Maxaa kugu dhacay? Waxaad cabti ma haysataa iyo cunto iyo biyo? Maxaa ku helay? Maxaad mar hore noogu sheegi weyday? Yacni sidoo qof waxaa la hadlay saan ka dareemayno qof u sheegay wax ay ka naxday oo ay la yaabtay. Naadir miya? Haa, wuu jooga, wuu jooga, waa ka, waa ka, waryaa kaale, kaale, kaale bay tiri, soo orod. Waan yaabay anigii cuntaan cunaya, cuntadan afka kusii wada, xataa meeshaasoo kale ku qallaftay, saan u yaabanayn hooyo u fiirinay bay tiri: soo carar, kaale, teleefonka qabo.
Taleefonkii baan hooyo ka qaaday. Markaan saas dhegta u saaray, waxaan arkay qofkii hooyo la hadlayso inuu yahay aabbahay. Markaa naxdintii way iga kala degtay. Waxaan idhi, "Aabba, khayr, maxaa kugu dhacay? Xaggee joogtaa? Maxaa ku helay? Maxaa jira?" Aabba wuxuu ihi marka meel wuxuu jiray baadiye ah, gaadhigii baa wuxuu iga galay bacaad, waana ka bixin kari waayey. In badan baa isku dayay inaan ka bixiyo, waan ka bixin waayey. Meel halkaasi halkaas tilmaan intuu isiiyey, tilmaan ay hadda mamnuuc tahay, mustaxiil inaan iloobo, aanaba iloobi karin, aad u malaysa video in la igu tusay camal. Intuu ii tilmaamay, "Bartaa igu imo, gaadhigii baa bacaad iga galay, oo shidaal fiicanna soo qaado, waxaadna inoo soo qaadaa biyo iyo wax kalena, wax adigu biyo iyo waxaasna inoo soo qaado oo ii imow." Markaasaan idhi, "Haye, haye, haye aabba, haddaan kuu imanaya, hadda, hadda, hadda." Isla markiiba waan isdiyaariyey, quraacdeydii ma dhamaysanin, anoo bixi rabay. Hooye waxay tiri, "Keligaa ha bixin." Yacni aab meesha joog waa meel baadiyaha soo maaha. "Keligaa ha bixini, qof kaxayso, wiilasha adeerka ama qof asxaabtaada ka qof un kaxayso, keligaa ha bixini." Hayaan idhi hooye. Gurigaygii baan kasoo tegay. Waxaan soo maray wiil la yidhaahdo Saamir oo adeerkay uu dhalay, saaxiibna aan nahay, jaamacaddana aan isla dhigano, isku jaamacad isku kuliyad aan nahay, adeerkayna uu dhalay baan horey usoo watay. Aniga Saamir waxaan aadnay marka kaalinta shidaalka, gaarigaan kusoo shubanay shidaal. Waxaan sidoo kale kaalinta shidaalka intaan degnay kasoo iibsanay cabitaan iyo waxaan soo iibsanay, muxuu ahaaye, biyo iyo qasac uu ku jira loos shiidan buu soo qaaday ninkii Saamir. Wuxuu ku dhex riday alaabtii aan watay. Waxaan ku uri marka, "Looskana xageed u wadaa?" Marka anagu duur baan u soconaa, biyo iyo cabitaan wax saas baan u baahannahay, ma rooti baan qaadanaynaa? Midda kale, meesha ma maalmahan soo joogaynaa? Ilaa haddaba waan soo noqonaynaa, aabboon baan bacaad kasoo bixinaynaa. Xageed looska u qaadanaysaa? "Iskaga qaad," buu yidhi, "waa intaasaan u baahnay, inuu ina anfaca laga yaabaayo." Waan la yaabanaa, anoo la yaaban baan lowskii ku dhex riday bacdii alaabta noogu jirtay, waan iska soo tegay. Laakiin xaqan ficlan wuuba ii anfici doonaaba lowskaas. Waan soo baxnay, waxaan soo qaadanay, nimid gaadhigayagii, waan soo soconay, saan u soconay aabba markaan intaan aan weli gaadhin baa waxaan ag maraynay meel buur ah. Buurta marka aan u gaadhigan wada hortayda unbaan fiirinaya. Ninkan ee ag fadhiyana isagu wax shaqaa ma hayo, ilan gaadhina ma wadee, geesuhuu fiirfiirinaya. Geesaha suu u fiirfiirinayay unbaa wuxuu arkay meel buur oo agteeda, anagoo buur ag marayna, laba yeey oo buurta dhakadeeda ku taagan. Wuxuu ihi, "War istaag, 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 waxbaan ku tusayaa, istaag." Waan istaagay. Markaasuu yidhi, "Fiiri labadaa ninee meesha taataagan, fiiri. Waxaan u malaynayaa inay yihiin laba nin oo ugaadhsato ah ama ay yihiin laba nin oo shufto ah." Oo maxay ahayd shufto? Markaad maqashaan iyo Sacuudiga inaad aad u yaabtaan baa laga yaabaa, asxaabta qaaliga, soo maha? Dadka jidka u galee mooryaanta ee dadka dilay, hantida ka dhaca. Wuu lahaan jiray Sacuudigu dad mooryaan ahoo dadka dila, baabuurta ka dhaca, hantida ka dhaca, way lahaan jireen, laakiin hadda yacni waa laga suuliyey. Wuxuu yidhi marka, waxaa laga yaabaa inay rabaan inay ina dilaan ama ay yacni xabad halkaa inagaga soo ridaan ama waxsaan balaayo iiga sheekay. Waan istaagay, waan fiiriyey, waan fiiriyey. Waxaan war muwaalinta adu wuxuu waaba xayawaane, waa dacawo miya, yey miya, wax saas weeyaan kulley, laakiin ma aha dad bini aadana, wallaahi, wallaahi ma aha. Waan fiirinay, waan fiirinay labadii yey. Anu inay yey yihiin waan arkaya, isagaa u malaynaya yeyda madaxeeda saa u taagtaagan, ma ogta weyna fog yihiine. Isagaa wuxuu u malaynayaa inay yihiin dad oo yacni bini aadana, shufti iyo waxsaasoo niman buu u malaynaya. Way soo degeen, buurta inay kasoo daadegaan bay bilaabeen. Markay soo dhaqaaqeen, saa inay usoo daadegaan ay bilaabeen, waan aragnay inay yihiin. Khalaas, socodkaygii baan iska wadanay. Marka aabbaanu u tagnay. Aabbahay hadday masiibada adduunka ugu weyne ku dhacdo xataa kuma odhanayo dhib baa i haysta, waxbaa igu dhacay. Yacni mushkilad walba agtiisa waxay ka tahay, si kastoy u weyn tahay, wax basiid ah. Wax weynoo dhiba hataa hadduu ku dhaco, wuxuu leeyahay basiid waaye, waxani waa iska wax yaroo basiido. Yacni waa dadka aan waxbaba sharaysanin, waxba baasaysanin. Hadduu dhib ku dhaco xataa iska odhanayo waa khayr. Waa dadka wanaagsan dee ee khayrka mar walba iska fisha, way wanaagsan yihiin dadkaas, dadkaasoo kale weeyaan. Aaba waxaan u tagnay intuu gaadhigii bacaad ka galay, biyihii wuxuu watay ay ka dhamaan show, isagoo soo socduu gaadhigu bacaadka ka galay, biyihii wixii ay ka dhamaadeen, meel iska fadhiyo halkaasoo kale, meel intuu dhigtay salli, salliga iskaga fadhiya. Aabaan u tagnay. Aaba markaan u tagnay wuu farxay, biyuhu naga qaatay, biyihii buu cabay. Sidoo kale wuxuu aaba igula dardaarmay markaan soo baxay inaan soo qaado xadhig, xadhig weyn, xadhigan baabuurta marka la jiidayo la iskula xidho ah. Xadhiggii baan gaadhigii ku xidhnay, kii kalena waan ku xidhnay, bacaadkii waan ka saarnay. Aabba markaan u tagnay bacaadkii ka soo bixinay, waan isa soo raacnay. Wadadii anagu aan ku nimid aan ahayn buu na soo mariyey oo wadadii kaba dhaqso badan, ilaan aabba saxaraagan uu khabiir ku yahay, suu u dhex taagnaayo maalin walba baadiyahan usoo aadayay buu si fiican u kala garanayaa. Waan soo baxnay, waxaan nimid marka magaaladii. Markaan nimid, aniga ninkii ahaa Saamir waxaaban iska go'aansanay, weliba Saamir baa fikraddaa watay oo igu dhaliyey, alaab inaan qaadano nagu filan Ilaa caawa ilaa beri oo baadiyihii saxaraagii aan ku noqono iyo gogol iyo wax aan ku seexanay, wax inaan diyaarsano oo aan ku noqono saxaraagii. Yacni saxaraagii aan tagnay aan ka nimid baaban kasoo helnayba niyo beriga maaban iska aadna, wax shaqaa ma hayna maanta iyo fasax baan nahay, berina fasax baan nahay, soo maaha? Okay, beriga aan iska yara aadno, waaye aan qaadano alaab oo inagu filan aan qaadano. Wuxuu yidhi marka waan baxnay, haddana waxaan qaadanay shidaal, sidoo kale alaab baan soo qaadanay nagu filan waxyaalihii aan isticmaali lahayna. Waxaan rabnaa marka beri inaan soo noqono, caawa maqnaano. Biyihii iyo cabitaankii iyo wixii aan wadanay markii qaar ka mida weli waaban wadanaaba in aabba u geynin, qaarna aabbaan siinay, waxna waan isticmaalnay, waxna weli waan wadanaa. Wax yaroo kale waxaan kusoo darsanay marka aan u baahnay inuu hameenkaa aan rabnay inaan casho ka dhigano iyo subaxa soo socda waxaan rabnay inaan quraac ka dhigano. Gaarigii baan haddana shidaal kale kusoo shubanay, waxaan kusoo noqonay berigii meeshii marka aan aabba kasoo qaadaynay iyo wadadii iyo dhinaciiba maanaan aadinay, dhinac kale aan aadnay. Saan u soconay u soconay, meel qurux badan oo aad u degan oo aan ka helnay oo nacajabisay baan aragnay. Meeshii baan degnay. Wax teendhiya waxa maanaan wadanin meesha inaan in badan joogno maanaan rabinay, joodariyo un baan wadanay un, yani waxyaalaha yaryar ee dhulka inta la dhigo la buufiyo saas usoo fuushaye, joodariga yarka kuu noqonaya, hadhown inta naqaska laga bixiyo lalaalaabaya dee gogasha ah. Waxyaalaha inta badan ciidanku ay wataan oo kale baa saxaraagana lala aadaa. Waa wax fudud oo la qaadi karo, gogolna kuu noqonaya, haddaad rabtana jinyeer buuley waad dhex geli kartaaba. Wuxuu yidhi marka bahaladaas oo kale aan soo qaadanay, cashadayadii baan soo qaadanay, gaarigii baan meel dhiganay, cabaar baan iska luglugeynay, hameen bay noqotay, dab baan shidanay, waxaan soo qaadanay cashadayadii, cabitaankii, alaabtii gaadhiga noo saarnayd oo dhan waan dejinay. Wax yaroo biyo oo dhowr xaboo biyo ah iyo halkii gasac ee lowska ahaaya maalinkii hore Saamir uu soo qaaday, dhahay lowskan maxaad ku falaysaa, dhahay waxaa laga yaabaa inay ina anfacdo. Gaarigaan kaga dhex nimid oo markaan alaabta soo dejinaynay bay naga dhaceen, maanaan arkayn. Alaabtii kaloo dhan waan soo dejinay, dhulkaan soo wada dhignay, shaax baan karsanay, cashadayadii baan meeshii ku cunay, waan caweysinay. Gaarigu marka nagama fog, halkan oo kale noo yaalaa, anaguna halkanaan goglanay, isna halkaasoo kale uu jiifaa, anna halkan oo kalean jiifaa. Qof kasta marka bahashii yareeda la goglanayay buu goglan yahay, bustana wuu huwan yahay. Annagoo jiijiifnaa jiifku ku sheekaysanaynay buu yidhi. Marka saan u sheekaysanaynay, anaa sheekaynayay inta badan, baa waxaan arkay buu yidhi ninkii Saamir ahaayoo gam'ayba oo khuurinaya. Waxaas soo saas horta muu ahayn Saamirow baan idhi, wuu ii jawaabi waaye. Saamir haddaan madaxa kor u qaaday, waxaan arkay ninkii oo hurdaba oo khuurinaya. Markaasaan idhi wallaahi alxaq mu calayk xaq calay, anaa qaldanba, qaladka adi ma lihid, anaa leh, anaaba kula sheekaystay. Waxay iska hurdayay isagoo lala sheekaysanay, hurdo badanaa, wax hurdo yani hurdo dhowidaa, maxaa kaa qaldan? Waxaasoo dhan muu maqlin. Marka wuu hurday saaxiibkay, anna waan seexday. Anigu markaan seexanay waxaan jeclaa oo dabeecadayda ahayd inaan isduuduubo buste ama go' ama wax allaala wixii markaa aan haysto inaan isku duuduubaan jeclaa. Ilaa oon isduuduubo ma gam'i jirin. Dad saasaa jiro, ilaa ay isqariyaan aana gam'aynin, hadday xataa meeshu mugdi tahay isduuduubaya. Waan isduuduubay, waan gam'ay. Ninkanna saanuu qadaad qadaad ugu jiifay, wuu ii sheekaynayey, wuu gam'ay. Bustuhu halkan oo kale u saarnaa, marka calooshiisoo kale u saarnaa, intan qaarka hore dhan wuu ka banaanaa. Bustaha iskumuu dadin, isagoo sheekaynayu gam'ay, anna ma dadin, anna waan gam'ay, waan hameen badhkii markay tahay saq badhkii unbaa waxaan maqlay buu yidhi qaylo iyo wax shanqadh si ah iyo wax qaylinaya unbaan maqlay. Marka waxaan islahaa miyaad riyoonaysaa, riyo miyaad ku jirtaa, armaad riyoonaysaa, wax saasaan islahaa. Wuxuu yidhi mise maba riyoonaya, wuxuu waaba dhabay. Waan soo kacay, indhaha haddaan saa u kala qaadoon madaxa ka qaaday wixii bustihii igaga dadnaa, waxaan arkay buu yidhi ninkii Saamir ahaa weeyaanba waxaa qaylinaya, ninkii Saamir ahaa yey baaba cunaysaba, waaba la cunayaaba, ninkii waa la qabsaday, isagoo nool bayba cunaysaa buu yidhi yeydu, wuuna qaylinayaa. Marka madaxay midda kala haysataa, markaan indhaha saa u kala qaaday madaxay haysatay buu yidhi yeydu midda kale, yeey weyn oo saa'id u weyn oo aan isiri buu yidhi, yacni aanan marnaba maskaxdayda kusoo dhicin waxaan inuu yeeyahan isdhahay waa libaax baa wuxuu yidhi ninkii haysta. Gacmaha iyo luguhu marka saa'id u dhaqaajinaya, firig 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 bule, bahashana madaxay haysataa, wayna jiiday oo gogashii way ka jiiday. Aniga wuxuu yidhi saan unbaa noqdayba caag. Dadka qaar waxaa jira aad markay u naxaan caag noqda. Wuxuu yidhi muddo 2 daqiiqo dhan unbaan saa ahaayo fiirin, ma qayliyin, wax ficila ma samaynin, waxba dhaqaaq ma samaynin, saan u naxsanaa, waxaan sameeyay aan u garan la'aa. Isla markiiba waxaan arkay buri Saamir oo qayladii iyo carcararkii joojiyey. Yeydu marka inta badan waxay isula socotaa koox koox. Khalahaas waxaan isiri buuri tan Saamir cunaysa Waxaa soo daba socota raxan kale. Anigu waxa ma haysto, meesha wax ma yaalo, wax yacni in yarna haddaan markuu noolaa ka fujin lahaa iskumaba dayinba waxbee. Caag baan ahaa, muddo dhowr sakanaan saas u fiirinayay baasha, naxdin darteed baan meesha la fadhiyay. Hal mar baan soo booday. Wuxuu yidhi waxaan ku cararay dhankii gaariga, waxaan isiri gaariga gal. Gaariga markaan saa usii galay, wuxuu yidhi iyadii wiilka haysatay wayba sii daysay, anay igu soo booday. Albaabkii baan xiray buu yidhi. Marka albaabka markaan xirayay, albaabka xataa wuxuu kaga dhacay madaxa. Way soo booday haddana, saan intay usoo booday, wuxuu yidhi waxay adimaha kusoo dhufatay muraayadii gaariga. Waxaan isiri buu yidhi marka lock geli si ayna kuugu soo galin. Naxdin darteed lock baan geliyaa, waan ka saaraa, lock baan geliyaa, waan ka muddo 5 daqiiqo dhan unbaan albaabka lock gelinaya, waan ka saaray, lock baan waan ku celceliyay, yacnaa lock baan geliyaa, unlock, lock, unlock baan dhahayay. Ugu dambayn markii dambe wuxuu yidhi lock baan idhi, waan daayay. Marka bahashi wuxuu yidhi marna way soo boodaysaa gaariga meeshiisa hore intay ku istaagtay, waxay kusoo boodaysaa muraayadda, marna waxay isku dayaysaa inay gaariga qaniinto, marna haddana waxaa yimid buu yidhi kuwii kale daba socday. Malaha tani madax bay ahayd, may sahaminaysay, ma ogi. Khalaas, wuxuu yidhi marka gaarigii baan istaadhay, waana cararay anigu. Ileen saaxiibkay wuu dhintay, waxna kama qaban karo. Baashi markay cunaysay wax laga qaban karina, waa naxsanaayo, waan daawanaysaa, aanan u eegaya, kama fujinin. Haddana waxaa ma qaban kara, anigiibaaba faracaaradood kaga badbaadi rababa. Wuxuu yidhi waan cararay. Xageen u cararaya marka ma garanay, magaalada meel iga jirtay iyo meelaan ka imid iyo midna ma kala garanay. Gaadhigu saas u taagnaa, gaadhiga hortiisa, gaadhigu dhinacuu usii jeeday unbaan u cararay. Waan socday, waan socday, marba gadaal baan fiiriyaa. Wuxuu yidhi markaan socday marba gadaal fiiriyo, yeeyihii isoo daba socdaan arkaa. Macnaha sawirinay mise anay isoo daba socdeen ma garanayo, sababta qof bayba dileen ay uga soo tageen anay ii daba socdaan maxay tahay? Wuxuu yidhi saan u socday, u socday, u socday baa waxaan dareemay iftiin inuu dhulku soo iftiimayo, subax noqonayso. Hal mar, hal mar, wuxuu yidhi ma istaagin, waan socdaa uun. Dhulka iftiin inuu soo noqonayo markaan dareemay, waxaan isiri hadda intaasoo saacadood baad soo socotay, waa mustaxiil inay yeydii ku daba socotee, bal intaad istaagtid waxaad isku daydaa jahooyinka inaad kala xasuusatid: waqooyi, koonfur, bari, galbeed, xaggeed usii jeedaa, xaggeed u socotaa, magaaladii xaggee ahayd? Waxba ma xasuusan karo yidhi anigu. Waana hurday, waan sasay, wax dee mandar aad u foolxun oo argagaxlana waan arkay saaxiibkay oo bahal cunayo. Wuxuu yidhi marka si kasta intaan yeelay oon fikiray, gaadhiga kama soo degi karo, waan cabsanaya gaadhiga haddaan kasoo dego, waxaan isleeyahay baa ku cunaysa ama tu kale ama tii oo ku daba socota. Midda kale wuxuu yidhi saaxiibkay Saamir markaan sheekaysanayna hameenkii wuxuu iiga sheekeynayay yeydu inay tahay xawayaan caqli badan, inay tahay xawayaan dadka raadkiisa xataa kala garanaysa, nin iyo naag midkuu yahay, inay tahay xawayaan kala garanaysa qof halkaasoo kala socdo markay aragto inuu hub watiyo in kale, inay tahay xayawaan dadka meel fog ka aragta, inay tahay xayawaan qofka markay aragto daba soconaysa, hadday doonto maalmayba daba soconaysaaba. Yacni xawayaan si u fikiro caqli badan inay tahay balaayo iiga sheekeynay buuri. Markii dambe waxaan kuri nagadaa, nagadaa saaxiib, waxa ha nooga sheekeynay. Wuu igu qoslay, markaasuu igu yidhi miyaad cabsatay? Maya wallahi, waxaan kuri ma cabsanin, miyey baan ka cabsanaya, ma cabsanin. Wuxuu yidhi waan isxariifinay, ma cabsanin baan lahaa, cabsi darteed caag baan noqday markaan arkay saaxiibkay oo la cunayo. Inkastoo haddaana caag noqonin xataa waxba aanan ka qaban kareenba, hubna ma wato, haddaad ama ul ama dhagax waxaa ku dhufays dhehna yey waxaas waxba kama tareede, hal mar bay kugu degaysaa iyadoo raxan ah. Wuxuu yidhi marka waan fikiray, gaadhiga dhexdiisa baan ku fikiray, waan fikiray, gaadhigu wuu ii loo garaysan yahay. Gadaal intaan soo maray baan waxaan raadsaday wax aan cabo, biyo, waan oomay xataa, naxdintii iyo hinraag iyo dhididka iga dhacaya dartii biyaan cabay. Si kasta intaan u fikiray baan jihooyinka kala saari waayey, waqooyi, bariyo, koonfur waayo galbeed, waan kala garan waayey wax walba intaan sameeyey. Waxaan is iri marka Ilaahay iska tala saaro, hor dhinac iyo dhinaca u leexan, saan uun hortaada u soco, gaadhigani siduu kuu wado meeshuu ku geeyo uun arag, ama reer baadiyaad arki, ama magaalaad arki, ama tuulaad arki, ama waddanka intaad ka baxdaad xuduud arki, wax unbaad arki, iska soco. Go-aankaasaan qaatay inaan hortayda uun u socdo. Sidaan u socday, u socday, wuxuu yiri waxay noqotay subax, qoraxdii way soo baxday, maalin bay noqotay, duhur bay noqotay, wax walba waan u jeedaa, laakiin waxba ma kala garanayo, wax jiha ma kala garanayo, wax cid ah oon ilaa xilligaa arkayna ma jiro. Wuxuu yiri marka ugu dambayn waxaan dareemay gaadhigu inuu socodkiisu isa soo dhimayaba, uu si tartiiba usoo soconayo, usoo soconayo, usoo soconayo, ilaa uu istaagay, uu isdamiyey. Haddaan saacadda fiiri mise wallaahi wuxuu yidhi fallaadha yartaa iibayba ka hooseysaaba, yacni empty waaye, khalaas, shidaalka wuu dhammaaday, gaarigu wuu damay. Yacni boqolaalan indaar bay ku siinaysaa saacaddu intuuna gaadhigu damin, yani intaasoo jeer bay kuu digaysaa shidaalku wuu dhammaan rabaa, guduud bay kuusoo daari, waxaasoo dhan anigu waa naxsan, waan argagaxsanay, maba arkayninba. Fallaadhii markay soo wareegtay ii kasoo hoos martay, markaa un baan arkay buu yidhi. Khalaas, waxaan isiri buuri marka way kuu dhammaatay, laba gooraba saxaraagan unbaad ku dhimanaysaa.
Haddaad degtidna yey baa ku cunaysaa, haddaad yeyda ka badbaadidna oon iyo gaajaad u dhimanaysaa, haddaad gaadhiga iskaga dhex jirtid si ayna yeydu kuu cuninna laba gooraba oon iyo gaajaad u dhimanaysaa. Yacni waa bayna naarayn, laba daran mid dooro: ama gaajiyo oon u dhimo oo gaadhiga ku dhex jir, ama gaadhiga ka deg oo yeydu ha ku cunto. Khalaas, waan fikiray, waan fikiray, waxaan qaatay go'aan ah inaan gaadhiga ka dego oo aan iska lugeeyo oona gaajiyo oon u dhimanin yeydu inay i cunto. Yacni go'aankaasaan qaatay. Waxaan isleeyahay marna ma noolaanaysa, ama yey baa ku cunaysa ama gaajiyo oon. Yeydaan doortay. Marka waan soo degay, gaadhiga qaybtiisa dambaan furay, bal wax cabitaan iyo baskudyadaan wadanay iyo waxbaan ka fiirfiirinayay. Waxaan arkay buu yiri dhowr dhalo, dhowr caagoo yaryaroo biyaha, ilaa laba xabo, saddex xabo oo gadaal ku jiro, markaan alaabta la degaynay gadaal nagaga dhacay, iyo sidoo kale caagadii looska shiidan uu ku jira. Waa gasac yaroo intan la eg, wax yar waayo. Gasiciina waxaan ku arkay buuri gadaal. Waan soo qabsaday gasac yara, jeebkaan gashada. Waxaan idhi wallaahi wuu i anfacay. Saamir markuu lahaa waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, masiibada talow miyuu ogaa? Gasac yaraa looska jeebkaan gashaday, biyihii hal xaba gacantaan ku qabsaday, labadii xabee kalena labada jeeb baan kala gashaday. Ilaahay baan tala saartay, tawakaltu cala Allah baan horteydaan u dhaqaaqay. Meelaan u socdo marka ma garanaya anu, gaadhigiina waan iskaga soo tegay. Waan socday, sidaan u socday u socday, waxay noqotay hameen. Waxaan is iri marka hadda si fiican u soco, maalinkii qoraxda waxay noqonaysaa kulayl, ma socon kartid, meeshanina waa saxraa, waa inaad xilliga hameenkaa si fiican u socotaa. Si fiican markaan hameenkii u socday, hameenkii oo dhan socday, biyaha kolba waan oomaya, waan gaajoonaya, biyaha afkaan ku tifqisanaya, bas in yar baan biyaha cabaya. Biyahan aan wato waa caaga yarka, yacni caagaga biyaha lagu iibiyo midka uu sii yardee, litir, nus litir, nus litirka mid ka sii yaroo rubac litiraa jira, waa kaas. Waa wax wuxuu yidhi afdaan furan afka ku shubto, hal mar buu afka iigu shubmayaaba, laakiin kolba dhuuntaan ku yaro qoysanaya, yacni xoog uma cabayo. Lowskii baa kuu soo hadhay, daboolkaan ka furaa, marba fartaan in yar kusoo qaataa, afkaan gashadaa. Marka xoog haddaan isagana laftirkiisa laba jeer qaato wuu iga dhamaanayaa. Marba far bisaan soo darsadaa, afkaan gashadaa, haddana waxaan ka daba kabadaa biyaha. Intaasaan isku ilaalinayaa. Lowskana jeebkana iigu jiraa, biyahana jeebkan oo kale iigu jiraan. Waan soo lugeeyey, subaxii dambay noqotay, waxaa igu soo baxday buuri qoraxdii. Marka anigu markaan lugeynayay, gaadhiga markaan saarnaa baan fiicnaaba, markaan lugeynayay wuxuu yidhi shaydaan unbaa ii imin oo i waswaasine. Wuxuu dhihi saan haddaad u yar leexatid waxaa laga yaabaa tuulo iyo wax inaad aragtid. Aduu ma doqomaatid, ma hore inbaad isaga soconaysaa, saa u socoto, u socoto, u socoto, saxaraaga adduunka ugu weynaa inaad tagtid baa laga yaabaa, saan u yar leex. Wuxuu yidhi waan leexdaa cabaar, haddana waxaan dhahaa may, may, inaan toos u socdaa fiican. Dib baan usoo noqdaa buu yidhi. Marka meeshii show aan ka tegay hal saac ka hor baan kusoo noqdaaye, haddana toos baan u socdaa. Maya, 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 waad qaldan tahay, waa inaad gees gees u socota. Wuxuu yidhi gaadhiga markaan saarnaa toos baan u socday, waan fiicnaaba. Waan lugaynayaa markaan idhi caadi baaban u wareeg, marna saanaan u socdaa, marna saanaan usoo noqdaa, marna saanaan u wareegaa, marna raadkayga qofkii arkay, Ilaah baan ku dhaartay, qof majnuun uu igu tirin lahaa. Marnaba qofkanaa miir qaba lamaba yidhaahdeenba, yacni caadi baan u wareeray. Waxaa dhacday mararka qaar meeshaan ka tegay inaan kusoo noqday saddex jeer wax ka badan. Saan sidii u wareegay, maalin bay noqotay. Maalinkii dambe qoraxdii baa soo baxday, aan socdo uun, aan lugeeyo uun, xili haddana barqa ay tahay, qoraxdu ay soo kululaanayso ba waxaan halkaasoo kale hortayda ka arkay buuri wax dhagax camal aad u malayso saas oy biyihii iga dhammaadeen, lowskiina aan iska wato oona cunaynin, ila lowska isagaaba oon lama ogtahay, ma cunayo lowska, waan iska wataa, markaa biyihiina way iga dhammaadeen. Waxaan hortayda ka arkay buuri wax saas isu kor saarsaaran oo dhagax aad u malaysid. Waxaan isiri talow waxaasi ma guriba? Wuuna iga fog yahay wuxuu meeshu meel bannaan oo cidla markay tahay, hortaada waxaa ka muuqanaya wax la yidhahda dhaandabangaalo dhulka saas kaga siinaya, big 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 wax ka siinaya hortaada, qoraxduna ay kulushahay, hortaada wax 1 kilomitir ka badan si fiican uma arkaysid. Yacni 500 oo tallaabo, 600 oo tallaabo camal meelahaas markii oo la joogo, wixii ka shisheeyay wuxuu noqonayaa waxa big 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 dhahayuu noqonayaa, si fiican uma kala saari kartid. Wixii wuxuu yahay baan garan waayay, laakiin waan farxay. Waxaan isiri ama waa guri ama waa wax ama meeshu inay tuulo tahay baa laga yaabaa, waxaas markaa tagtid, ama waa ceel, waa wax uun. Waan soo orday, wuxuu yidhi orod caadiyaan soo orday, energy yaraa igu jira baan iska soo dhameeyey. Meeshii markaan u soo dhawaaday baan arkay wuxuu inuu yahay ceel. Waan farxay markaan ceelka arkay, biyaad ka helaysaa baan isleeyahay, dad baa iman doona, wax unbaad ka faa'iidaysaa. Waan soo orday ceelkii markaan imid. Ceelku marka saanu u dhisan yahay, soo maaha wax iskorsaan. Innaga ceelkeena Soomaaliya marka la joogo saana loo qodaa, kor waxbaba kama saarnaba ceelka, waad kor istaagaysaa, hoos baad u fiirinaysaa. Iyagu laakiin maadaama meeshoodu bacaad tahay iyo saxaraa, ceelku si uuna u duugmin waa la dhisaa, guri ahaan baa loo dhisaa ceelka, saas dhagax baa ceelka lagu wareejiyaa, lagu wareejiyaa, kadib baa lagu soo xidhaa wixii Lagu dhaansanayay ahaa dalowga. Wuxuu yidhi ceelkii baan kor istaagay, saasaan dhinacyadiisa u qabsaday, waan fiiriyey, mise Ilaah baan ku dhaartay, waaba ceel guranba, mahjuur, waxaan biyaba ku jirin oon cidina ka cabinoo raad iyo waxba ku ag oolinoo laga guuray dee show dhowr qarni ka hor. Niyaddii baa iga jabtay. Waxaan markaan arkay maanta dhan baan faraxsanaan soo ordayey. Waan iska fadhiistay ceelka derbigiisii baan iska fadhiistay, saasaan ugu tiirsaday ceelkii. Waxaan idhi, yaa Rabbi, gaajo iyo oon si aadan ugu dhimanin, yeydu inay ku cuntaa kuu dhaantay, yeydu ha iska kaa cuntay, soo deg baan isiriye. Laakiin laba gooraba masiirkaygu wuxuu noqonayaa inaan gaajo iyo oon u dhinto. Anoo dhahayo wuxuu fikiraya oo ceelkii iska ag fadhiya unbaa halkaasoo kale waxaan ka arkay buuri meel taag ah oo saas u yaro dheero, buur camala, buur yar oo kale wax saaran unbaan arkay buu yidhi, oo madax wax saas u taagan oo madaxiisu saas uu u dhaqdhaqaaqayo. Waan farxay marka, waxaan isiri arma wuxuu ruux bini aadan yahay. Haddana waa naxay, waxaan isiri yey armay tahay yeydu caqli badni waxay ka qabto, waa xayawaan mucjiso ah, waxay kortaa buuraha si ay u aragto eeriyadan dhan waxa socda, ama xayawaan yar ay cuni karto ama bini aadan ama xoolo. Buurahayba kortaaba, buurtaasay koraysaa, waxbay bildhaansanaysaa, meel bay wax ka arkaysaa, hal daqiiqay meesha ku tegaysaa wixii si ay usoo cunto. Wuxuu yidhi wixiisaan u fiirinayay, u fiirinayay, u fiirinayay unbaaban arkay inuu yeeyahay, wadnaha i go'ay. Markaasaa waxaan iska dhaadhiciyey inayna i arkayn. Waxaan isiri kuma arkaysee, aad bay kaaga fogtaa, waa mustaxiil inay ku aragtee, aayar waxba ha ordina, meeshaada iska fadhi, maba ordi kartide, energy iyo tabar ma haysid. Waan iska fadhiyey, waxaan niyadda ku dhisanayaa marka inayna i arkayn. Waxaan arkay buuri yeedii soo degtay oo buurta ka soo degtay oo dhankayga usoo socda, waana hal, waa hal weyn. Waxaan isiri malaha weyba ku daba socotay, waaba hashii walaalkaa cuntay armayba tahay. Markay soo degtay xataa ma cararin, waxaan iska sii dhaadhicinayaa weli oo naftayda u sheegaya inaynay arkaynin, ay iska ordayso, wax kale inay aragto, inaan iska fadhiyaan go'aansaday weli. Buurta markay kasoo wada degtay, kasoo dhammaatay, dhankayga usoo ordayso baan idhi khalaas, way ii aragtay. Marka xagga fiiri waa saxaraa cidla ah, xagga fiiri waa saxaraa cidla ah. Haddaan cararo xataa tamar ma hayo. Qof magaalo ku dhashay oo magaalo ka yimid oo weligiiba laga yaabo inuuna 5 kilomitir oo xiriira xataa lugaynin, oo ilaa xalay ilaa maanta soo lugeynayo, gaajaysan oo ooman, waa mustaxiil baan isiri wey inaad carartood yeedan orod kaga badbaado. Ha ku cunto, maxaa samaysaa? Iska fadhi. Meelahan wax ka fiirfiiriya, dhagax iyo qori iyo waxaan iskaga celiyo wixii waxba waan waayey, waan istaagay. Waxaan ku fikiray wuri inaan ceelka isku tuuro. Marka waxaan isiri wuri haddaad carartid waa saabic almustaxiilaad inaadan yeedan orod kaga badbaadin, ceelkan isku tuur, iyaduna ha iska soo kaa daba tuurto, aad isla jajabtaan. Ceelka markaad isku tuurtid waxaa macquula inayna iska soo kaa daba tuurin. Hadday ku soo dhacdana oo iyaduna isa soo tuurtana kama soo bixi karto, meeshanay ku dhex dhimani. Yeydan xuntii xaasidada bini aadanka cuntay 24-ka saac dhibaysa, adna ceelka isku tuura ku dhimo, iyaduna ha kaa daba dhimato. Markay iisoo dhowdahay bur wax yar ay iisoo jirto baan ceelkii geesaha qabsaday, korkiisaan ku istaagay, ceelkii baan isku tuuray. Ceelkii markaan isku tuuran dhulka ku dhacayeen, web dhulka saa ugu iri, waxaan dareemay buuri wax aad u malaynaysid koronto. Jidhkayga dhan waxaan ka dareemay buuri sida wax korontadoo kale ah, yacni koronto inay igu dhigtay balaaya saas maansaa iiga kacday. Maansadii hadday iga kacday waxaan isiri buuri dhinac saas darbi iskugu liili, saas bahasha u fiiri aad aragtid bal iyaduna markay soo dhacayso waxay samaynaysee. Midda kale meesha markaan ku dhacay wada bus bay noqotay, ceelku ceel qalalano, geesihiisu xataa ay qalalan yihiin waay, wada bus bay meesha noqotay. Wuxuu dhowr daqiiqaan waxba arki la'aa, muddo dhowr sakanaan waxba arki la'aayon, saas lahaayon, qufacayon, hindhisay, boodhkii baa yacni isla kacay, meesha uuraa isqabsatay. Wuxuu yidhi saa u dhaqdhaqaaq haddaan is idhi, mise labadaydii lugood midunbaaba dhaqdhaqaaqaysa, mid maba dareemayaba inayna iguba oolin. Waan yaaba, waxaan is idhi hal lug baaba igu taale, lugtii kale intee aaday? Saa haddaan u taabtay, wuxuu yidhi waxaan arkay lugtaydii iyo kabtii aan xidhnaa oo halkaasoo kale iska yaala. Lugtaydii wayba dheeraatay, way igu taalaa, laakiin ma dareemaya inay igu taalo, mana kantarooli karo. Garo way jabtay lugtu, laftii baa jabtay, laftii way jabtay, dee haraggii unbaa is haysta. Qofka lafaha markuu ay jabaan marka lugta si oo waxay noqonaysaa wax dee uuna dareemaynin. Midda kale way dheeraanaysaa, si kale ay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka xanuun waan dareemayaa lugtu inay ijabtay, markii korontada aan dareemay malaha lugtu ijabaysay, cabsidan iyo haysaan malaha xanuunka jabitaanka la dareemi lahay. Waxaan arkay marka lugtaydii inay jabtay. Khalaas, ma kici karo, geesna isuma leexin karo, waxa ma samayn karo. Saanaan wuxuu yidhi geesaha u fiirfiiriyey boodhkii wixii markay iga yaraadeen dhagax baan soo qabsaday wuli, marka waan gacanta ku qabsaday. Waxaan rabaa iyadu markay isa soo turtay ceelka kusoo dhacdo dhagaxan inaan madaxa iyo gafuurka kaga garaacoon dilaan rabaa.
Iyadii wuxuu yidhi maba isa soo tuurinba, waxay soo kor istaagtay ceelkii, way ku warwareegtay, way ku warwareegtay. Waxaan dareemayay buu yidhi, aan maqlayay neefteed wax dhahay, yani waxbay urinaysay. Wuxuu yidhi say waxay u urinaysay, u urinaysay, ileen kor intay soo kortana ma soo fiirin karta ceelka, oo bini aadan ma intay kor korto ceelka ma fiirin karta, inay ku dhacday ka cabsanaysaaye. Saan u sugeyn sulaa ceelkay kusoo dhici doontaa, wax soo dhacaba waan waaye. Laakiin ceelkay ku dul wareegtay, way ciday, cideedaan maqlayay saacado. Markay ceelkii ku wareegaysay ee hameen noqon rabto, aaskii uu madoobaaday, yani ceelka ila iftiinkiisu korka ka arkaya, way iska tagtay yeydii. Anigu meeshii un aan ku jiro, waxaan isku dayay inaan kacoon meesha ka baxo. Xanuun waxaan dareemay aan isiri, yacni sakaraatulmowdkii baa malaha nafta kaa jiidaya. Xanuun waxaan dareemay aan innaba caadi ahayn, dee lugtii baaba jajabta, jajabka xanuunkiisa wuu dareemaya. Waan isdhaqaajin kari waaye, ma istaagi karo, iskuma dayi karo inaan baxo. Bixid iska dhaaf, haddaan xataa fartayda saa iraahdo, jidhka dhan wuu i xanuunaya, meeshan i jabtayna way iga damqanaysaa, way garaacmaysaa. Xanuunkaan dareemaya waa xanuun dee aan isleeyahay armaad suuxdaa. Mararka qaar waxaan isdhahayay naftu may kaa baxdo, xanuunkan umaba dulqaadan karti, waad dhimanaysaa, naftu may horey kaaga baxdo. Meeshii baan ku jiray hameenkii oo dhan. Wuxuu yidhi marba waxaan soo xasuusanayay wiilkii saaxiibkay ahaa, baashi markay cunaysay, hooyaday, aabahay, walaaladay, asxaabtii jaamacadda, kolba waxbaasaa iisoo hormarmara. Yacni xusuustaydii baa waxay ii noqotay buu yidhi sida TV-ga, marba waxbaa iisoo hormaraa, aniga galaaska, ardayda, macalimiinta. Waxaan isdhihi jirnay gurigayga markaan joogo, hooyaday iyo aabahay, gabdhihii walaaladay ahaa, kolba wax baan soo xasuusan, sida TV-gaan u daawanayay buuri marka xusuustayda. Ilaa ugu dambayn uu shaydaan ii yimid uu yidhi khalaas, cidna kuuma imanayso meeshan, cidna kaama soo bixinayso, halkanaad ku dhimanaysaa, gaajiyo oon babad kolley u dhimanaysaa iyo go'doone, maxaad gaadhigaaga isoogaga jiri weyday? Gaadhigaaga saad ugu jirto waad iska dhiman lahay tartiib, hadda xanuun iyo rafaad baad dareemaysaa. Markaasaan wuxuu yidhi qayliyaa, yaa meelahan ka dhow, yaa meesha jooga? Qayladaydii baa igu soo noqota. Wuxuu yidhi yaa meesha ka dhow dee, yaa jooga? Yey unbaa eeriyada ka dhow, yey maa ceel iga soo bixin. Wuxuu yidhi ugu dambayn markii dambe shaydaankan iska naaray, bisinkaan qabsaday, waxaan is mad Ilaahay baridid, waad dhimanaysaa, meeshanaad ku dhimanaysaa, waad nasiib xun tahay, inkaar baad qabtaa, uqubaad qabtaa, saxraaga maxaa ku keenay? Waxaasaan ka fikiray. Marna wuxuu yidhi wiilkii dhintay baan yaan kolba eedeeyaa, dembiga dhan korka ka saara, isagaa igu yidhi saxraagaan aadaynaa, saamir inkaar kugu dhacday baan idhaahdaa. Marna mar waxaan idhahdaa aabahay baa waxaan oo dhan iigu wacnaa, isagaa ii yidhi gaadhiga kaalay iiga soo saar bacaadka, aabahay maxaa saxraaga ku habaaray? Markii dambe waxaan is waxaan oo dhan iska daysid, kolley waabad dhimanaysaa, waad isu jeedaa inaad meeshan ku dhex dhimanayside, maad Ilaahay dikrigiisa xasuusato, maad Ilaahay xustid, iska ashahaado, subxaana Allah, alxamdulilah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, hadal wanaagsan uun dee, tabar kaleba ma hayside, Ilaahay xuskiisa uun ku dhimo, naftu ha kaagaga baxdee. Wuxuu saan meeshii u fadhiyey, miyaan seexday, miyaan suuxay, ma garanayo. Waxaan soo baraarugoyn indhaha soo kala qaaday duhurkii dambe, xilli ay qoraxdu tahay iftiin oo ceelka korkiisa marayso baan soo baraarugay buuri. Markaasaa waxaan bilaabay qaylo. Waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa inay dad meelaha soo maraan, qof xoolo la jooga, qof wax dad dalxiisaya sidii oo kale saxaraaga iska soo aaday, bal iska qayli in qayladaada la maqlo. Wuxuu uhi waan qayliyaa, waan aamusaa, waan qayliyaa, waan aamusaa. Anoo iska aamusan baa waxaan maqlay buuri marka shanqadh ceelka korkiisa, meelahan ceelka agagaarkiisa markuu wax marmarayo, wax baa dareemaysaa gig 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 wax dhahayoo kale. Waxaan dareemay buuri saa'id u shanqadhayo culus oo ceelka agtiisa marmaraya. Ilaan meesha ceelka agtiisa geel baa marmaraya marka, oo geel baa socda marka, inuu meeshu geel inuu marayo iyo waxaas dhan ma kala garanayo, laakiin shanqadh baan maqlay. Waxaan isiri marka waxaan ama waa xayawaan ama waa bahal ama waa yeey ama waa inay xoolo yihiin baa laga yaabaa ama dad, balqayli in lagu maqlo. Wuxuu yidhi waan qayliyey, waan qayliyey, qof baa hadlay buuri marka, bini aadana. Qofkii markuu hadlay, yaa waa yaa meesha ku jira? Waxbaan maqlay, meeshii baan ka dhex qayliyey. Haddana qayladayda marka aan qaylinayo, qofka kor ka qaylinaya si fiican baan hadalkiisa u maqla hadduu hadlo qofku, shanqadhana aanu maqla, laakiin anu meesha markaan ka dhex qayliyo, codka aanu igu soo noqonaya, si fiican codkayga looma maqlayo. Meesha aan fadhiyaa ceelka salkiisa, kor baan fiirinaya, hadduu meesha qof soo istaaga si fiican baan wejigiisa u arki lahaa. Wuxuu yidhi nin baa meesha soo istaagay, qof oo midabkiisa uu midab madow yahay baa meesha soo istaagay. Saanuu ii fiiriyey hal mar, saaduu ii arkay, wuxuu yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi, acuudu billahi. Wuuba cararayba, jinniguba malaha ii maleeyay. Waxa meesha jooga geel buu ahaa. Qofka i arkayana wuxuu yidhi qofkii geela raacaya raacigahayo oo ah Suudaani buu ahaa. Ceelkan inuu mahjuur yahay oo qarniyo hore laga guuray oo biyo ku jirin, wax walba wuu arkayay. Qayluu maqlay, wuxuu isiri fiiri bal meesha ma ceelka.
Qof madaxiisu saan yahay oo wada bus oo isaga dhan rafaadsan oo si oo meesha ku dhex jiro arkay soo maaha, waa qof caadi oo bini aadana, ismaba oranba jin buu ii malay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim, wuuba cararay. Wuxuu ihi waan qaylay, war waxaan ahay insi, yaa akhi kaale meesha iga saar, war jinni ma ihi, laa ilaaha ila Allah, meesha ha igaga teg, imaba maqlaba. Hal mar buu saa ii arkay, wuu cabsaday, wuuba cararay. Ninkii geeliisii buu iska ilaashanayay maalinkii oo dhan, geeliisii siduu u ilaashanayo meelaha isaga luudluudayay. Hameenkii markuu meeshuu geelu ku xaroonayay tegay, qofkii geela lahaa uu u tegay, yuu yidhi maanta ceelka halkaa iyo halkaa halkaa ku yaala wax baan kusoo arkay la yaable, ceelka waxbaa ka dhex qaylinayay, markaan fiiriyeyna wax qof bini aadan u eg baan ku arkay, anna waan kasoo cararay. Dad buu saa ugu sheekay, dadki waxay yidhahdeen armuhu wuxuu qof bini aadana ahaaba, maxaad u dhihi weydi, yaa tahay, maxaad adoo meesha taagan bismillahi raxmaan raxiim u dhihi weydi, bal wuxuu inuu baabi'iyo in kale. Wuxuu yidhi anigu waxbaan arkay meesha ku jiro si ah oo bini aadan u eg, waa soo cararo, jin buu ahaa. Yani dadka wuxuu ugu sheekeynaya maanta jin baan soo arkayoo ceelka halkaas ee aan cidina ka cabine, mahjuurka, yacni mahjuurka waxaan ka wadaa wax dee ceel dowr ahoo qarni hore laga guuran, cidna biyo ka cabin oo qalalan, jin ku dhex jiraan arkay. Dadka waxay yidhahdeen marka armaad qof bini aadana soo aragtay. Markaan xataa ka soo cararay wuu iga sii daba qaylinay, waxbaa qaylinayay buu yidhi. Dadkii wuxuu yidhi maalinkii dambe, hameenkii ma ahayaa, waa maalinkii dambe bay ceelkii soo aadeen. Anigu saan u qaylinayay u qaylinayeen, meeshii uga daba qaylinayay, ninkii mana dhaqaaqi karo, isma dhaqaajin karo, xataa ma istaagi karo anuu taagan haddaan qaylin lahaa, ma saa farta xataa uma dhaqaajin karo, xanuunka lugta iga haya. Meeshii baan ku suuxay, koomaan galay. Maalinimadii dambe dadkii meeshii yimaadeen, nin baa xadhka lagu xirxiray. Dadka horta meeshii markay soo istaageen ceelka fiireen inuu meesha ruux ku jiray arkeen oo ruux bini aadan jin iyo waxaas uun ahayn. Nin baa xadhka lagu xirxiray, ceelkii baa lasoo geliyey. Wuxuu yidhi waxaan kusoo baraarugay indhaha soo kala qaaday oo nin i kor taagan. Wuxuu yidhi hal mar baan soo baraarugay nin i kor taagan, biyana saas wejiga igaga saydhsaydhaya oo ku qaylinaya, wuu nool yahay, wuu nool yahay, xadhkaha keena unbaan kusoo baraarugay. Xadhkihii baa la igu xirxiray, banaankaa la idhigay, biyay igu shushubeen, biyaha afka la iga saaray, biyihii baan liqay, dhuuntii way iqalaftay. Meesha dhowr beri baan ku dhex jiray, ilaa 3 beri, 3 maalmood iyo 2 hameen camal buu ku jiray ceelka. Wuxuu yidhi waa la iqaaday, anigu markaa marna waan suuxayaa, indhahan isku qabanayaa, laakiin dhagaha caadi baan wax uga maqlaa, dadkan hadhadlayay waxay sheegayaan iyo waan maqmaqlaa. Marna qof hurdoo kale camal baan noqonaya, wax dhan riyo ila noqonaya, marna caadi baan dadka u maqlaya. Dadkan aan maqlaya marka wax qof oo aan garanayo kama dhex maqlo. Waa la iqaaday, isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalkii malaha markay la igeeyey way isii suuxiyeen iyaguna. Waqti dambe unbaa waxaan soo baraarugay anoo isbitaal aala, sariir jiifa, faleembooyin igu xidhxidhan yihiin, lugtaydii balaayo lagu xidhxidhay oo la dhisayoo saan oo kale ay tahay, lugti balaayo ku kordhisan tahay. Haddaan soo baraarugay, wuxuu yidhi qof baa ila joogay marka kalkaaliyo oo ilaalinayay. Wuxuu yidhi haye isdeji, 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 waxaa ma qabtid, alxamdulilah dhe, waad fiican tahay, lugtu way kuu fiican tahay, aad baad u fiican tahay. Markaasaan idhi xaggeen joogaa, adu yaa tahay, xaggeen joogaa, anu xaggeen joogaa? Wuxuu yidhi tartiib, isbitaal baad joogtaa, isbitaal baad jiiftaa, isdeji. Ninkii baa idejiyey. Caadi baan marka qof dee xayo caadi wax walba u kala xasuusanayaan noqday. Isla markiiba wuu baxay kalkaaliyihii, wuxuu iigu yeedhay dhakhtar, dhakhaatiir kale, ilaa 5 dhakhtar baa ii soo galay. Waxay igu yidhaahdeen marka yaa tahay, xageed ka timiday, magacaa yaa ku dhalay, qabiilkee tahay, maxaa ceelka kugu dhex riday? Su-aalo badan bay i weydiiyeen. Waxaan idhi marka waxaan iskartay marka la i weydiinaya yaa tahay in la ileeyahay, waxaan gartay dad islaameed oo iska kay caawinaya inay isbitaalka i keeneen, cidina yacni ay dad i garanaya inayna meesha joogin, aabbaha iyo hooyadii reerkayagii iyo inayna i ogeynba. Marka waxaan idhi ree hebel hebel baan ahay, hebel hebel baa la i yidhaahdaa, baadiyahan tagay, saaxiibkay baa la cunay. Sheekadii dee 1 2 3 rafaadkuu soo maray oo dhan iyo wixii ceelka ku riday buu uga sheekeeyey. Isla markiiba waxaa la wacay aabbahay. Saacado kadib, muddo ilaa 3 saacadood iyo badh ah, marka magaaladoodii iyagu ay deganaan maana magaalo kale la geeyey. 3 saacadood iyo badh kadib buu aabbahay ii yimiday. Hal mar unbaa waxaan ka war helay buu yidhi qof isku soo kay tuuray oo saas aniga dhan ii qabtay, hab isiiye, alxamdulilah haddaad nooshahay, alxamdulilah haddaad nooshahay idhahaya. Waa aabbahay, hooyaday, qaar ka mida walaaladay, adeeraday, ilma adeeraday, dad dhan waayaba. Adeerkaygii laakiin Saamir dhalay kuma jiro dadkan ii yimid. Waxaan marka ku sheekaysanayay buu yidhi oo niyadda iska dhadhahaya markaan ceelka ku jiray, waxaa laga yaabaa Saamir markii yeydu ay dhigaysay inuu noolaa.
Yayadii Saamir soo weerartay iyo kuwii kale daba socdayba inay adiga ku eryadeen, gaadhigaaga soo eryadeen, say kuu eryanayeen ku gaadhi waayeen, meelaha ay iskaga tageen. Saamirna inuu suuxsanaa, uu koomo ku jiray, meeshii dad inay ugu yimaadeen, in la caawiyey, isbitaal la geeyey, uu hadda uu nool yahay oo anigu uunaan ceelkan ku dhex dhimanay. Saasaan marmarka qaar wuxuu yidhi aan naftayda ka dhaadhicinay. Aabahay baa waxaan ku ihi marka, "Aaba Saamir, aaba Saamir ka waran? Aaba Saamir ma aragtay? Aaba Saamir muu nool yahay?" Aabahay wuxuu wuu aamusay, hoos buu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saamir wuu dhintay, Allaha u naxariisto." Waxaan idhi inuuna dhimanin baa laga yaabaa, uu ku suuxsan yahay meeshii aan joognay, meeshii gaadhigu u taagnaa. Wuxuu yidhi, "Saamir wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, adigu isdeji, adigaa lagu daweynaya, saad ku dawoobi lahayd, ku caafimaadi lahayd, adigaa laga shaqaynaya. Saamirna wuu dhintay, Allah ha u naxariisto." Khalaas, wuxuu yidhi marka anigu waxaan bilaabay oohin la saaxiibkay wuu dhintay, wuxuu ahaa saaxiibkay, darisna waan ahayn, adeerkayna wuu dhalay, yacni qof aan isla soo kornay oo qaraabanahay oo saaxiibano, isku iskuul, isku jaamacad, sida walaalkay oo kale dee waan isla dhalanay, isku guri camal nahay oo kale ayaan u jeclaa Saamir. Waana sababta hooyaday markay ay tiri qof kaxayso aan u doortay inaan Saamir kaxaysto. Waxaan ogaa inuuna idiidayno, meel kastoon dhaho ii raac uu ii raacayo, laakiin in saxaraaga lagu soo noqdo oo la seexdo oo weliba dhulka la seexdo, xataa gaadhiga aan la dhex seexanin, fikraddaas dhan wuxuu yidhi isagaa watay. In saxaraaga lagu dhaxa iyo gogol lasoo qaato dhulka la gogoladay, waxaas dhan isagaa watay buuri fikraddaas. Dee dabcan saacadiisaa meesha ku dhammaatay. Cabaar baan meeshii ku jiray muddo ilaa iyo dhowr isbuuca, waan bogsaday. Faashadihii iyo beelaayadii igu xidhnaaba intii badnayd la iga furfuray, dee iyo wixii ku kordhisnaa lugta, intii ay muhiimkahayd lugta in lagu daayo unbaa lagu daayay. Isbitaalkii baa la iga soo saaray, bixitaan baa la ii qoray, gaarigii baa la igu soo qaaday, magaaladaydii baa nimid, gurigaygii baa nimid. Waxaan sii murugaysnaa buuri muddo ilaa iyo dhowr bilood oona xataa jaamacadaydii tegin. Mar walba oo aan keligay noqdo ama mar walba oo cabaar intaan yar aamuso aan meel iska fadhiisto, hameenkii unbaa soo xasuusanaya aan naxadinta darteed caagga la noqonayay Saamir yeydu cunaysay. Mar nafteedaan eedaynayaa oo waxaan isleey maxaad uga celin weyday, maxaad uga fujin weyday? Mar waxaan isleey fulaynimo waxaad iska qabtay, gaadhigaad gashay waad iska carartay, xataa gaadhiga intaad gadaal usoo celisay maxaad yeeyeesha u jeedhsiin weyday ood yeyda uun bal calal aqal u dili weyday? Walaalkaabay cuntay, adna waad iska carartay, waxaa tahay qof fulay ah. Marna waxaan is irahdaa maxaad isku eedaynaysaa, wax hubaba maad wadanin, hub maad wadanin, yeyda waxaad iskaga celiso iskaga difaacda maad wadanin, waa caadi inaad iska carar mooye, yani xal kale ma aada haynin. Mar waan is eedeeyaa, mar waxaan idhaha saxaraha maxaad u aaday? Anigii dhan wuxuu yidhi waxaa igu dhacay xanuun oo maskaxdayda uun saas uu ugu soo noqnoqonay wiilkay bahasha cunaysa. Heer waxaan gaaray in la iigeeyo dhakhaatiirta nafsiga dadka la taliya, talooyin iyo dawooyin in la isiiyo, qur'aan la isaaro. Waqti dhowr bilood, 8 bilood, 9 bilood kadib ah, sanad ku dhowaad, yacni jaamacaddii hal sano ayay dib iiga dhacday buuri. Sanad kadib baa jaamacaddayda ku noqday, noloshii iisoo noqotay oo aan noqday qof caadi ah. Waqtiga uu sheekadiisa ka sheekaynaya marka waa 2024-tii, sanadkan uu ka sheekeeyay sheekadiisa. Xilligaasna waa 20 sano ka hor. 20 sano qof kale oo saaxiiba ma yeelanin buuri. Saaxiib, kelimadda saaxiib haddaan maqlana waxaan soo xasuustaa buuri Saamir. Sheekadan murugada badan baana iga qabsatay baadiyaha, baadiyahana dib u aadin, saaxiib kalaana samaysanin, Saamirna maba iloobin buuri, weligay ma iloobin. Mar walbaan soo xasuustana waan u duceeyaa. Yani dabcan Saamir markii meesha loogu tegay iyadii intay cuntay ma dhamaysanin oo ebeer yani kamay dhig. Waxaa meesha loogu tegay oo hadhaaga jidhkiisii iyo lafa iyo waa la duugay, qabri baa loo sameeyey. Yani wuxuu yihi marna qabrigiisii unbaan tagaa oon usoo duceeya, Ilaahay unbaan usoo baryaa. Waxaaban aaminsanahay bur ilaa hadda isagoo dhintay inuu saaxiibkay, saaxiib kalena ma yeelan, sheekadiina ma iloobin, yani qisadii murugadii isoo martayna ma iloobin. Maxaa la dhihi jiray, saaxiib kalena ma samaysan, baadiyana maalinkaasaa iigu dambeysay buu dhahay. Dhaar Ilaahay baan ka maray dib inaana u aadin. Haddaan aado oo saxaraaga iyo duurkaas iyo waxaas markaan si dhabaan markaa saaxiibkay usoo xasuusanaya, waxaan isleeyahay buu armuu xanuunkii fikirka ahaa ee waaliwaalida camalaha armuu kugu soo noqda. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaan like saaraynaa, kabacdina subscribe aan channelka dhahaynaa, muuqaalka waan share garaynaynaa, asxaabta waxaan la wadaagaynaa, saaxiibadeenaan la wadaagaynaa, commenti qurux badan oo khafiif oo latiif aan soo qoraynaa. Wax alaala wixii aad ka fahantay sheekada ama aad ka faa'iiday, qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebaysaa. Haddaad nala soo bilowtay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku gali doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynugu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.